Ganacsatada wax ka dhoofisa dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ayaa waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen jibriga dalka Itoobiya, gaar ahaan laanta deegaanka Soomaalida. Ganacsatadani waxay Xuseen in liisimadooda loo sheegay inaanaysan waxba ku dhoofin karin, islamarkaana lacaga ay kaga jiraan.
Anigoo ka mid ah ganacsatada jibrigan Jigjiga ka dirsata khudradda iyo exportiga, anigoo hantideedu ay si sharciga ku soo gasho waddanka, si sharcigana kaga baxdo, hantideedu iyadoo ku jirto jibrigan iyo baalaansiyadayadii ninka ugu yar 20 milyan baa kaga jira, maad garatay, ayaa nala leeyahay si aan sharci ahayn baalaansigin iyo expire date buu noqday. Bil keliya ta waxaa nala soo gudboonaaday afar carqaladood oo ay ka mid tahay waxaa nalagu yidhi baalansigii baa naloo diiday oo nalagu yareeyey, annagoo si walba u heli jirnay, oo nalagu qaaliyey. Labo, expire date. Saddex, jibrigii oona waxba soo gelayn oo halkaa ay xoolihii marayaan. Dee sidey xoolihii expire date u noqonayeen? Maba hayna waxaan cashuurna annagii. Iminkana waxaana lagu yidhi xoolahaygiioo ku jira oo systemkii aanu diiday. Expire date marka lagu leeyahay waa inuu systemku diidaa. Systemkii oo fasaxaya xoolihii baana lagu leeyahay, oon garanayno oon aqoon u leenahay xoolihiina expire date bay noqdeen. Say u noqon karayaan? Waa kuwa halkaa wada tuban, waa xoolihii shalay hadda ay soo istaagay oo ilaa iminka taagan. Annagu waxaanu madaxda sharafta leh ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kilalka Mustafe, inay si deg dega nooga soo jawaab celiyaan xoolahayaga iyo hantideeda halkaa ku gubanaysa, annagoo ah ganacsatadii kilalka. Ama shaqadii waa taasoo way istaagtaa nalagu idhaahdo, ama shaqadii waa taasoo hala wada nalagu idhahdo. Ilaa rag baana hantideedu waa halkaa nagaga gubanaysay. Hantida ugu yara meeshaa maanta ku khasaaraysa waa 40 milyan markay ugu yartay, maad garatay, waana ka sii badanaysaa. Cashuur baan bixinaa nooc walba leh, lacag maanu diidin, cashuur maanu diidin, sanad cashuureed maanu diidin, dee wax walba waanu bixinayna. Hal mar albaabka waa la xidhayaa, waxa notice baa la bixiyaa adduunka, 2 bilood kadib joojiya shaqada, waa caqli. Hantideedana ku shubannay hal maalin bilaa notice adduunka ma jirto. Dee meel hal mar la idhaa waxbaa istaagay, notice baa la bixiyaa. Tu dambaan ku shubannana ma hayno, waxii aanu haynayna waa tan holaa ku shubannay, iyadoo la ogyahay sanadka waxaa waddanka ka jira biyo la'aan, abaaro, wax kastaba ay jiraan, sixir barar, shidaalii, wax walba waddanka ay ka jiraan la ogyahay. Marka waxa laga qabto.
Waxaannu cabasho ballaadhan ka jeedinaynaa jibriga Jigjigaadoo ka shaqaysan kari laanahay, taasoo ayna leeyihiin lacagtii noo taallay ayaa gubanaysa oo dhacaysa oo expire. Waxaannu dawladda dhexe iyo ra'iisul wasaaraha dalka ogeysiinaynaa iyo takililkaba dhammaantood in ay si sharciya jawaabtaa noo soo siiyaan, iyadoo ka shaqaysan kari laan. Dhibaataduna waxay nagu bilaabantay bishan 28-kii bishan ayay waraaq noogu soo dejiyeen albaabka bilaa ogeysiis. 30-kiina way naga joojiyeen xoolaha iyagii tii kombiyuutarada lacagta iyadii ku jirto. Marka waxaannu si sharaf leh uga codsanaynaa dhammaan ciddii ay khusayso, ka kow yahay ra'iisul wasaaraha dalku, madaxweynaha kililka, in arrintayadaa deg deg looga soo jawaabo hantidayadiyo halkaa ku gubanaysa oo aanay khudradduna taagnaan karayn, 2 yoom aanay qaadan karayn. Cabashadayadu intaasay ku kooban tahay.
Waxaannu aad iyo aad uga cabanaynaa waxayagii oo halkaa ku jira, xoolahayagii oo aan dhicin oon expire garoobin, oo nala leeyahay waxba ma lihidin, iska taga, shaqadii iska tagaa nala leeyahay, iska taga, hadal cad. Dee meelay waxaasi ka dhacdaana ma jirto. Markaa dawladda dhexe iyo ta federaalka iyo ta dhexe labadaba, kilalkaba, waxaannu u sheegaynaa inay arrimaha iyagaa soo farageliyaan oy sheegaan wixii dee ay ka qaban karayaan ay ka qabtaan.
Waxaanu nahay horta qoladii ganacsatada ee LC-ga ka diraysay magaalada Jigjiga. Kabacdi iyadoo hanti badan nagaga jiro goobtii aanu shaqada ka wadnay muddo 6 cishaa, imika waxay nagu yidhaaheen waxba ma diri kartaan. Sabab alliya sababay tahay ilaa imika cid nooga jawaabtay ma jirto. Maray nagu yidhaahaan xoolihiinnu isigoo sifo sharciya haddana waxba kuma dhoofin karaysaan. Lix goor imika 6 cisho waanu ku noqonnay ninkii meesha haystay, wax alliya wax jawaaba uu arrintaa naga siiyeyna ma jirto, isigoo nagu leh xagga sare unbuu amarkani ka yimi. Amarkan markaa xagga sare ka yimi wax faahfaahinuu naga siiyey ilaa imika ma jirto. Marka waxaanu doonaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu hawshaa noogaga jawaabo. Wixii dee fikirana Ee uu arrintaa ka qabanayo inuu noo sheego sababtay xoolaha iyagu dabadda ugu gubanayaanna ilaa imika ma garanayno. Gawaadhidii xalay soo gashay ilaa imika way taagan yihiin, gawaadhi 40 gaadhi gaadhaysa. Sabab alliya sabab ay u taagan yihiinna ilaa imika ma garanayno. Kiiloona annagoo haysanaa sifadii sharciyan wax ku dhoofinayna inay sifa saxa tahay ayaa ilaa imika nalagu leeyahay ma shaqayn kartaan, sababtana ma garanayno. Waxaana waa khudrad, haddii ay 2 cisho gaadho way gubanaysaa. Iminka 24kii saaca ugu dambeeyey xooluhu way taagan yihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Urumal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
*$*885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.